Kac, maxaa noo dhegeysanaysaa? Kac, maxaa kugu dhacday? Maxaa kugu dhacay? La hadal. Hooy, intaa shaaxa keliya u geysa, maxaa waaye? Waxaa uga soo tagtay waxa lagu cuni lahaa way shaax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa ku dhibay? Maxaa saa kuu dhibay? Maxaa isla soo dhibtay? Adaaba isqaadi kari le.
May dhimaa hooy macalina shaa kuu soo kariyo. Seetaa hooy?
Waan fiican hooyo, adaaba maxaan aawo gabadhi guriga joogta?
May way.
Gabadhayda aawe?
Dhib mala hooy, gabadha daayada kale seedaani kari wax ma isdhaan hooy.
Maya, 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 bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa igu daran dhawarkan kasaaga iyo xanuunaya.
Xaamilaa ta hooyo, fadhiiso bal, orod naso, orod fadhiiso.
Dhib mala hooy, mishaar maa kuu soo kariyaa mise?
May, may, bes hooyo.
Hay.
Bes, bes.
Hooy.
Hooyo.
Maxaaji.
Hay hooy, hay.
Haa hooyo, waan fiicane.
Waa fiicanna, hay.
Saakin see u kalaaday?
Saak biloniya aaday.
Markii waxaan ku dhihi.
Maxaa hooyo, hooy, wax kale uma keenin, maxaa shaax keliya?
Maya.
May, waa usoo wadaa teetaan.
Orod hooyo, orod baya, iska fadhiiso, orod.
Waa iwadi leed markaa saakin masaajidka aadi leed markaa lama soo socoto.
Dhib ma lahan, waa keliga maa soo socotid.
War hooyo.
Hooy.
Sidan maxay tahay? Gabadhi waaba xaamile eh. Aawe?
Hooyo, horta
Amaal aawe? Ina Amaal caawiso, wax u qabato.
Amaal way jiiftaayo hooyo.
wax u samayso
Aawo, laakiin mishaali iyo beer iyo
Waa mishaali la-aanine, gabadha waaba xaamile, khalaas bayba taagantahay. Ma ii sheegi kartaa hooy maca gabadha sidan shaqaale xitaa maxaad ugu qaban weyde? Ilaahay sidan ma jecle.
Hooyo, wuxuu horta waa dumar, waa ogaa, waa sax, laakiin heerka ay marayso maaragtay waa heerka la rabay inay shaqada aad u qabataba. Hooyo, maogta ani markay dhalaysay soo geed hoostiisa kumaada dhalin, adoo ari raacaysa imaada dhalin hooyo ani.
Hooyo macaano, dhegeyso. Marka anagu dadkeena dadka dad adag baan ahayn oo meel kasta ka tallaabi jirnay. Dadkan imika wadanadan soo galay magaalada ku wada dhaldhalaya waa dad wada qaran noqdee.
Hooyo. Hooyo.
Maxaan ku weydiiyey hooysaan si isku dhaamo gabadhan gabar shaqaalaha oo keen.
Hooyo.
Ceeb bay igu tahay anigana inaan indhaha
Shaqaale loo qabo maayo hooyo, jileecan hooyo, suuraan gabdhaha igu barin. Waxaa la rabaa inay maaragtay berri ayadoo isbitaalka aadayso inay subaxii canjeelada dubtaa la rabaa hooyo.
Maya, gabadha iyadaaba danteeda u soconaysa, waa taa socoto, shaah isoo karisa ii keentay, laakiin adigana qaybta naxariista waa inaad muujisaa hooyo.
Hooyo, naxariis way jirtaaye, wax kasta u sameeyaa, waxyaabo badan u sameeya hooyo jirta aada ogeyn. Dharkii wixii wasaq ah hooyo banaanka usoo bixi ha dhaqday, wixii dhar wasaq ah hooyo ka banaanka usoo bixi ayada dhaqaysay.
Yaa dhaqi?
Ayada.
Xaasha.
Hooyo, waa moogtahay, waa fiican tahay, dhakhtar saas usoo dhaha hooyo.
May, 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 gabadha xaamilada inaan dhar u dhiibto oo inta ii baaldi igu fadhi, waar xaaraan bay ka tahay.
Hooyo, dhakhtarka u dhaha weliba istaagaa ku dhaqo dhakhtarka.
Dhaqanaya orod. Gabadhaydii baa joogto oo i dhaqaysee, gabadhan si u dhaam oo xilligan xilligii la caawinayo weeyaan. Waa xilligii war shaah ma rabo, shaah isoo karisay ma rabo.
Hooyo macaan. Maya, shaaxan.
Xaaraan imaba dhadhamayo.
Shaaxan hooyo hadda u sheegay, waxaa leeyahay hooyo kili iyo wax u doonaa leeyahay.
Maya. Maya.
Misaali iyo wax u doona.
Maya. Maya, waxba yaan la gabadhaa laygu dirin wanaagayga haddaad rabto.
Fadum, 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 kac, maxaa noo dhegeysanaysaa? Kac, maxaa kugu dhacday? Maxaa kugu dhacay? La hadal. Hooyo, intaa shaaxa keliya u geysa, maxaa waaye? Waxaa uga soo tagtay waxa lagu cuni lahaa way shaax.
Maxaa dhahda?
Maxaa dhacday? Maana suuraan iska dhaaf, jooji gacantaan iyo waxaan. Maxaa kugu dhacot? Maxaa la seexseexanaysaa hadda taan leedahay markaa naga soo tegaysa bay?
Boo, maxaa bilaadanimo ma ku jirto meeda?
Maxaa bilaadantinimada kaa maqan? Maxaa waaye? Sheeg.
Salaada saan u istaagay ilaa hadda taagana.
Maxaa qabat saakay? Shaax le soo karisa, wax kale ma soo karisa?
Shaa mashar yar yaa markay shaa meeqa facamla oo habeenkii ma seexdo fooldi.
Dhar in dhar dhaqo waa ku sugaya, waa ogtahay inaad dhar dhaqdaa lagaa rabaa. Wixii dhar wasaq guri yaalo dhanaa lagaa rabaa maanta inaad dhaqdo.
Indhaha ay biyo iga shubtay, indhaha dhawac ma ka arkaya darar. Fiiri.
Dhegeyso, jileecan iyo suuraan intaa iska dhaaftid. Uur haddaa leedahay, uurka marka ma afka iyo gacmaha lagu sidaa?
Hadda boo macaan oo aniga qof bilaadan ah, qof laba nafood ahay. Asxaankaa meelka.
Suuro. Suuro, waxaas dhan waxaas anaa ka dambeeyey. Soo deg.
Maya, maya, maya.
Soo deg horta.
Sugaa ituurna sug saritaanka deganaya.
Hooyo, waa ina ber iyo keliya u doontaa, suuqaa kasoo gada weliba.
Adigaa iga dhalinyara boo fudud ma soo.
Ani hadda banooni ka imaad waa daalanahay, banooni ka imaad ani waa daalanahay. Qabow inuu galo ma rabo, ani burkita inuu dhacdo ma rabo.
Walaashaa joogta boo.
Walaasha iskuul aadaysaa iyadana mar dhow. Maxaan qabanaya guri? Maxaa kaloo ka qabanaysaa? Soo deg, soo deg.
Ani may weydiis wax ma cunta ma idhaahdo.
Soo deg.
Xalankay macasheen xala saa uma tagaa, waa iska jiifta adig.
Qof islaan jika gasha ma wax cuneen? Jikadaaba ka imaatay waxay.
Bashiir afka wax ma saaran.
Teeda kale aaway lacagtii shalay kusii aaway?
Kunkii daraad waa shala meeyanan kee daraad ahaa.
Hay, aaway? Xagee geysi?
Wuu dhamaaday.
Soo dhamaaday, maxaa ku qabatay?
Hilib iyo khudaar laga soo laba beryaan baa kunka boo.
Ma hilibkii, ma hilib intaa cuntaa leedahay hadeertaan waxba?
Ma cunin ani ma
Hilibkii soo 3 maalin la rabo inaad ku qadid.
Ma cunin, quraacda iyo qadadan kuli shalay.
Soo bax, soo deg horta.
Maxaana walaasha.
Soo deg, soo deg, soo deg, soo deg, deg, deg.
Bashiir.
Deg. Kala ma saarnay, soco.
Bashiir ay tuur, Bashiir, Bashiir ay tuur, Allah.
Abo, maxaa kaa qaldan?
Sababa maxaa ku dhaca qoftaan?
Maxaa kaa qaldan? Maxaa qaldan tahay?
Maxaa qaldanaa lahaa?
Gabadha soo ma jeedin inaa uur leedahay? Haddii ku dhacdo.
Uur weeladaas haddii dhulku soo maxaa ka dhigay maxaa?
Arxan darada ku dhaqmaysid.
Dhegeyso. Dhegeyso, uur way leedahay, laakiin uurkeeda iyo suuraheeda saa'id noqoto abaayo.
Bashiir, waa waalantahay, waa lagaa xishooda walaal macaan, xishoow. Gabadha uuree leedahay, ilmahaaga caloosha ku sidaa. Maanta hadday dhulka ay afka gashato oo dhib soo gaaray, yuusa dhib soo gaaray. Soo baxa baa.
Ilmaha haddii dhibad soo gaaro waa qalaya qalaya lagu sameynaya ilmaha kala bixinaaye laakiin.
Waxaa dareema Bashiir, waa iska joogaa. Abaa, orod iska fadhiiso. Kaalaada soo bax, Bashiir, soo bax. Adi ma xishoonaysid, Bashiir?
Waa xishoonaya abaa, maxaa dhacay?
Bashiir, gabadha maskiinta oo uurka leh xaaskaaga waay. Marka koowaad anaa qolkeyga ku jira iska aqrisanaayo waxaa maqlaa qayladiin iyo buuqiina. Bashiir walaalow, xishow. Naagtaa shalay adaa soo guursatay. Haddii qof weyn ee tahay iyo haddii qof yar tahay, shalay adaa kusoo raacday, ma fahantay? Mideeda kaleed, hadda uuray ku leedahay, ilmahaaga caloosha ku sidaa. Qofka dumarka ee waxaa loo baahan yahay laba marba in loo naxariisto, markay foolanaysa iyo markay uurka leedahay iyo markay maxaa la dhihi jiray oo xaaladda dumarka ay ku jirto.
Hatay dhegeyso, meeshaan naxariis naxariis wax la yirahdo meesha ma taalo. Gabadhan wax kasta u sameeya, wax kasta. Hadda tan shalada u dambeysay 1000 shilin lacag intaas iyo 1000 shilin kasoo dhex baxday.
Waa Bashiir, guriga meeqa qofaa joogto?
Gurigan waxa jooga biilkiis waa gooni. Ayada anaa ugu talagalay oo isdhaha bal wax yar ku sameyso oo rabay inay 10 beri, 15 beri ku isticmaasho bay hal maalin uga soo dhex baxday lacagtii.
Ma ku shilin bay 15 bir iyo 10 bir ee isticmaalsa? Waa ku shilin.
Waa ku shilin, hadda ku shilin waa lacag badan. Maxaa dhacay?
Ku shilin one day aa laga soo baxaya.
Oo guriga dhan aysan wax ku leen, cuntada wixii guriga ku leedahay. Teeda kaleeto day dharkii maanta maysa dhaqin, dharkii dhaqo waa sugayaan. Adi qolka ma kusoo hagaajin. Dhegeyso marka, gabadhan waxaa la rabaa markay intaan marayso hadda tan dhakhtarkaaba dhahaba, dhakhtarka wuxuu dhaha shaqada shaqada ha badiso dhaha dhakhtarka baay.
Bashiir, waa Waa dhegeyso.
Gabadhan ha iga suureen, suuraha iga dhaafad.
Bashiir, dhegeyso, adig inta laata wallahi inaad fiyoobeen saan.
Waa fiyoobay, inta fiyoobay.
Sidee u leedahay guri may kusoo hagaajisay? War qofka uur ay leedahay, haddii ay galaaskeeda biyaha soo qabsatay nasiib leedahay. Mideeda kale waxaa leedahay kunaasiyo kunka wanaagta naag uur leh waaye, wax walbay u baahan tahay. Waa inaa lacagtaada u xisaabin, wax walba aa siisid ilmahaaga ilaa caloosha ku wadaaye. Waxaa wax lagu wada joogaayo ma guriga saa haddii lagu sii wada joogo gurigaa lagu gubanayo waayo. Nin naagtiisa ula dhaqmayo meel hooya u tago idhaafani ma rabi waxaase.
Hooy, ilaa dumarka ilaa iyagaba suuraha igu wadaba, maxaa marka ana ka rabaa naagta?
Saan wax lagu wada noolaan kara ma ahan. Hooyo, hooyo, maxaa waay gurigan dulmiga ka socdo? Raali baa oga tahay aboosaa inuu sameeyo.
Muxuu sameeyey? Hadda un baan la hadlay gabadhii oo shaaha ii keentay iyadoo culus oo kulahaa lama adeegsado dadka culculus. Midda labaad, hooyo, waxaan ku weydiiyey, adi gabadha waa xaamile, maxaad u caawin weyda ood kushiinka uga geli weyda ood naa shaqaala u raadsan weyde ood gabadha u caawin weyde?
Hooyo. Hooyo, waxaas dhan ha dambeeyo. Wiilkan gabadha wuxuu ku sameynaya wax fiican maaha. Hooyo, gabadha uurka inuu soo qabto banaanku soo tuure, haddii afka dhulka gashaleed anoo qolka kasoo baxaa qabto, hooyo.
Maxaa tiranaa?
Gabadhuu soo qadaaqadiyey, banaanku kusoo tuuray ayadoo uur le mise anoo qolka kasoo baxo, hooyo, waxbaa iska aqrisanaya, khayladooda maqlay. Maxaa jira? Gabadhi anaa qabtay.
Ma Bashiir baa hadda gabadhii aniga shaaha ii keentay in lahaa caawi intuu guriga ugu tago soo tuuran leedahay?
Haa, markaa Bashiir weydiiyana wuxuu leeyahay, hooyo, 1000 baan siiyey oo kunkeeda kulahaa 15 bir inay haystaan, lacagta way ku dheedheeshay, inay dharka dhaqdo waaye, qolka may kuusoo hagaajiso. Hooyo, qofkan xaamilo waaye. Hooyo, aakhiro waa la isweydiinaya waxyaabaha noocaan la sameynaayo. Saana xaq maa. Qofka haddaa qabtid waa qabtaa mooye, laguma dhin hooyo qofkaa qadaamuu ku yahay ama qofkaa adaa soo kii kalaysatay.
Waxay gabadhaas u qabanaysa ninkeeda waa u sadaqad, waa sadaqad ay ku sadaqaysanaysa, min xoog kuma leh, mala socotaa? Laakiin isagu wuxuu iyada u qabanayo waa wuxuu maxaa la dhahaaye waajib weeyaan.
Waajib waa Ilaahaa faray. Laakiin ninka hooyo, wiilkaaga u sheeg, wax uu maqlaayo male. Wuxuu taagaya naagtaan. Mideeda kale way iga weyntaa kula. Hooyo, gabadha miskiinta hilibaa qaaday. Qofka duu hilibka qaado ma qof weyna?
Yaa u keenay?
Mideeda kale weynaanteedu soo asi shal markuu keensanaya muu dhehин anaa jecelo kama maarmiyo saawa soo asi muu dhehinin.
Wallahi waan yaabana ana meesha qaado ma garanaye, kuma dheeldheelina hadda ma la islaayeen mise gabadha gacan
Hooyo, cunugan adaa ku dheedheeshay. Islaam maxaa tahay? Gabadha miskiinta jikadii ku dhex ooynaysaa, way rafaadsan tahay. Mideeda kale waxaaba laga mid hooyo, gabadha ilmihi ma kasoo baxaya mise way ku noqsan yihiin? Xataa ma kala kasaysid.
May.
Asagana
waa lagu kala dhammaan. Bashiir gabadha xaamilada ilmaha noo wada saan u geli maaye, isaga fududoo bixina.
Aakhiro ma aragta hooyo, aakhiro waa la isweydiina waxaan.
Isagaa fududoo bixinaa, Maya, maya. Maya.
Cunugaa cashir u dhig.
Isagaa fududoo bixinaa.
Nolol maa waxaan.
Anaa dumar loo la dareemaya.
Hooyo.
Waryaahe.
Hooyo, gabadhan ma iga qabatid?
Bilaa edab yahow, waa maxay waxaad ku dhaqmaysid? Waa War waxaad ku dhaqmaysid?
Hooyo, maxaa dhacay? Hay hooyo, maxaa dhacay?
War Kusaababiyey maxay ahayd?
Horta gabadhan iga qabo.
Ma ii sheegi kartaa? War ma bilaash ma kugu soo tabcon kugu soo daalay?
Hooyo, maxaa sameeyey haddee?
Gabadha xaamilada ee uurka leh ee qabtideed adigu keensatay, weliba adigu soo guursatay, sababta u silcinaysa maxay tahay?
Hooyo, wax kale nagala Wax kale nagalaaleysa maleeyay.
Wax kalaa?
Ah.
Ma wax iyada ka weyn oo kalaa jira?
Hooyo, gabadha danteeda waayo waxaase.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, danteeda ay tahay ma garanaye, bilaa edab baa tahay. Gabar xaamila inaad maxaa la dhahay aad gacan u qaaddo ood weliba soo kala tuurto danteeda.
Hooyo, gacan uma qaadan, saana dhaa gabarka garabka intaa ka taataa dhaa.
Waxba kuu sheega, gabadha ha iga taaban.
Hooyo, anaa waxaas dhaa hooyada wax fiican ha la siiyo.
Waar waxaa fiican hala siiyada mayna.
Subax kasta shax qalalana cabaysaa hooyo.
Ma jirto, soo ma shaqaysa adiga?
Waa shaqeeyaa.
Shaqaale ii keen. Waxaan kuu sheegaa wiilo, Ani wax ma kuu sheegaa, dhagamalay leedahay.
Ay. Waa ku maqlaa hooyo, aniga markaas baari ma qoyaano.
Gabadha Xaamilada ah mataana inay sidaan weliba u malaynaya.
Ilaahay khayr ha ka dhigo hooyo.
Dee Ilaahay khayr ka dhigo, waa alxamdulilah, waan ala baryanaya. Sababta adigu gabadha u silcinaysa maxay tahay? Hadday siibato ay dhulka ku dhacday, caloosha qaraxda, ka waran?
Hooyo, ilmaha kasoo qala leenahay, waa ilmaha kala bixi
Waa naga waxaana waan kugu khasaaray, adi waan kugu khasaaray saan u arkayo.
Hooyo macanta, hadda maxaa sameeyaa?
Gabdhaha nafsi lagama galo.
Maxaa sameeyaa?
Gabdhuhu way ku dhaleen, way kula dhasheen, waad u dhalaysaan, waad u dhaxaysaan, waad guursanaysaan, waad arkaysaan.
Ogahay hooyo intaas. Intaas waa ogahay hooyo, hadda maxaa sameeyaa?
Maxaa markaa u dhibaataynaysaa?
Hooyo, dhakhtarku wuxuu dhahay gabadha socodka shaqada u fiican.
Kaxee, socsocod hadday tahay, kaba yaroo degdegan u xidh ama dacsiir u xidh, kaxee magaalada kasoo yara bixi, soo celi haddana, iyada ku mashquul. Laakiin maaha inaad kushiinka gelisood, cunto tiradood disti kara saarto ood raqabada soo qabato. Gabdhaha waa loo naxariistaa, waryahay.
Haye hooyo, waa ka deynaa marka.
Ordi raali geli xaaskaaga, madaxii mijin ka dhunko.